Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweynaa aqoonsigii Maraykanku siinayay Jamhuuriyadda Somaliland. War weyn oo kasoo cusboonada idiin hayaa. Waxaynu eegi doonaa maanta oonu si weyn u dul istaagi doonaa faa'iidooyinka ugu jira Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaasna xidhiir la sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay tahay danta weyn ee Maraykanku ka leeyahay inuu soo dego saldhigga Berbera? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dowladda Somaliland oo qirtay in dowladda Qatar ay u xaglinaysay dhanka Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu adkayd sidii oo u hadlay sidii. Waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii ugu adkayd u hadlay, baaqiyo kala duwan oo uu diray, tallaabooyinka uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo deehan doontaan muuqan dabkii ka kacay buurta Daalo. Weli musiibadaasi way sii socotaa, beero badan ayaa ku basbeelay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaarihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee dabkaasi dhibaatada u geystay iyo sida loola tacaalayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dhankaasi iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta 1da Luuliya ka hadlay, waxaa sidii ugu adkayd soo weeraray Somaliland. Iyadana war baan idinka haynaa, qaybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka waxay sanadihii u dambeeyey si weyn u doonaysay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Tabintii xalay waxaan idinkula wadaagnay in Maraykanku aqoonsiga Somaliland si weyn u danaynayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbinay, saaxiibayaal, in Koongareska Maraykanka xeerka lagu aqoonsanayo Somaliland la horgeeyey, weliba la waafaqsiiyey xeerarka Koongareska Maraykanka horyaala, baarlamaanka Koongareska Maraykanka horyaala. Hadda Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanku si weyn ayuu u danaynayaa. Waxaan dul istaagaynaa haddaba, saaxiibayaal, laba qodob oo ay muhiim u tahay inuu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsanayo Maraykanku, isla markaasna danta weyn oo uu leeyahay ayaa ah inuu soo dego gacanka Badda Cas, isla markaasina saldhigga ugu weyn Africa, weliba Geeska Afrika, uu ku yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, si uu halkaasi ugala socdo xaaladaha Bariga Dhexe iyo arrintiisa amniga. Sidoo kale taa meesha ku jirta ayaa ah inuu si weyn ula loolamayo Shiinaha oo uu doonayo inuu iska cadaadiyo. Hadda sidaynu ka wada dheregsanahay, Jabuuti ayay wada joogaan, islamarkaasina Maraykanka iyo Shiinuhu saldhig ku wada leeyihiin. Waxa uu doonayaa inta aana China soo degin Somaliland, islamarkaasina una Badda Cas soo hunguriyeyn, inuu isaguga soo horeeyo sidii uu la loolamo. Dowladda China ayaa sanadihii ugu dambeeyey iyadoo sameynaysay isballaadhin Africa oo xidhiidho badan ay dalal kala duwan oo Afrikaana la samaysay. Dowladda Maraykanka marka la eegayo labadaasi dowladood marka ay dal joogaan, sida ay sheegeen dadka u dhuundaloola arrimaha amniga oo aan la sheekaystay, isla markaasina ay ii sheegeen, Maraykanka iyo China marka la isbarbardhigayo waxaa roon inuu gudahaaga deganaado dowladda China oo iyadu marnaba ayna suuragal ahayn inay siyaasad ahaan kusoo faragashato. Ha yeeshee dowladda Maraykanku dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah haddii saldhigga Berbera lasoo dejiyo ama dalka ay dhex degan tahay, haddii ay dhibaato amni ka dhacdo ama mid siyaasadeed ka dhacdo, faraha ayay la soo gashaa. Mas-uulka ugu sarreeya dalkaasina hadduu isku soo taago, waxaaba badi ay aaminsan yihiin dadka siyaasadda u dhuun daloolaa inay Maraykanku ka tuuri karaan hogaamiye kale oo dhankiisa u xaqlinaya siyaasadiisa taageersan ay keeni karaan. Haddaba heshiiskan muxuu faa'iida u leeyahay dowladda Maraykanka? Maraykanka heshiiskan faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay waxay tahay inuu caawiyo gumaystaha Yahuudda, sidoo kale amniga Bariga Dhexna halkaas uu kala socdo duulaanada kala duwan uu ku qaadayo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan, Qasa, cid kasta oo kasoo horjeesata oo Bariga Dhexe ku taalla. Waxaa la aaminsan yahay inuu Somaliland haddii saldhigga kasta uu ka weerari karo, isla markaasina halkaasi uu arko inay mid tahay il amni oo weyn. Gacanka Badda Cas si weyn ayaa loogu loolamayaa, dalo kale iyagu doonaya in ay soo degaan.
Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka. Imaaraadka iyaduna sidoo kale waa dowlad caloosha shaqaystayaala, isla markaasna badanaa ciidamo ku dhex beerta dalka kale. Inkastoo oonan eegaynin dhanka taban ee dowladahani, haddana si weyn ayay u danaynayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland xidhiir sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan Dooxa Qatar, halkaasi waxa uu tagay sida la aaminsan yahay inuu shir kaga qaybgelayo, isla markaasina shirkaasi dabada ka riixayso dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka sidii ugu weyneyd ayay u doonaysaa inay soo degtay Berbera. Tan iyo markii Trump dib loo doortayna waxaa si weyn loo hadalhayaa inuu aqoonsanayo. Sidaan xalay idiin sheegnayna, Trump hadda khiyaar ayuu u leeyahay Somaliland inuu aqoonsado. Xeerka Maraykanka la horgeeyay baarlamaankiisana sidaas ayuu u ogolaanayaa. Hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo dhow yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa uu sheegay sanadkan aynu ku guda jirno gudihiisa 2025 inay Jamhuuriyadda usoo socdaan waxyaalo waaweyn oo ay ku farxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay samraan. Shacabka iyo barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yaqaanaa dad jecel nabadda, islamarkaasina qarankooga Somaliland 34 sano oo ay seeska u taageen ku xajinayay isku duubni, isku tanaasul iyo isdhiirigelina. Hadda Somaliland waxaa si weyn u danaynaya dalalka ugu waaweyn caalamka oo ugu tun weyn yahayba dowladda Maraykanka. Marar kala duwan xataa waxaa la tabiyey gumaystaha Yahuudda inuu doonayo Somaliland xidhiir la sameeyo. Inkasta oo gumaystuhu uu dhagar badan yahay, haddana waxaan ula jeedaa uun dalalka adduunka ee doonaya Somaliland ayaa aada u badan, inkastoo gumaystuhuna dal ahayn oo dhul walaalaheen muslimiina oo reer Falastiin leeyihiin uu xoog ku degan yahay. Qodobka saaxiibayaal inta hadda iga gudbo, markana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay buurta Sanaaga, oo ah buurta loo dalxiis tago ee gobolka Sanaaga. Dhulkii dhaaye qabadka lahaa wuu gubanayaa, isla markaasna quluubta Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayay u gilgishay. Durbadiiba waxaa si weyn ula urugoonayaa dalal kala duwan ee dunida, kuwa dalxiisayaasha ah iyo dadka kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha cimilada ama deegaanka si kale haddii aanu dhigo. Hadda gobolka Sanaag waxaa gubtay ku dhowaad 4 kilomitir haddayna ka badnaynba. Inta la xaqiijiyey, 100 ilaa iyo 10 beerood in ka badan ayaa ku basbeelay, islamarkaasna ku gubtay buurta gobolka Sanaaga. Sanaaga way ololeysaa. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan inuu dabku dib usoo noqon sameeyey, islamarkaasina weli hurayo oo ilaa hadda lala tacaalayo. Dad dhiiranayaana isxilqaamay ayaa bacad ka taagan iyo hanfigaba dabaylaha xagaaga oo iyagu dabantaaminaya, islamarkaasina dabka eriyaya ayaa waxaa lala tacaalayaa. Dhalinyaro badan oo halkaasi tagtay waxay isu dayeen inay damiyaan. Ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gurmad qaran oo markasta heegan ku jira ayaa iyaguna furidii ugu weyneed samaynaya. Ha yeeshee arrintu way ka baaxad weyn tahay. Somaliland Imaaraadka ayay ka dalbatay in diyaaradaha hawada duula ee damdamiska ah la siiyo, islamarkaasina hawada laga baktiyo oo aan dhul laga baktiin karin, oo damdamiska dhulka aan baktiin karin, oo diyaarad loo baahan yahay biyaha intay qaado ku rushaysa, islamarkaasina saa lagu damin karo. Madaxweynaha Somaliland fariintaas uu diray, laakiin ilaa hadda Imaaraadka kumay soo jawaabin, welina waxba ismay bedelin. Dalalka jaarkuna waxba inama dhaamaan sida aan filayo. Qodobkan saaxiibayaal haddii inta noga tago, markana waxaynu eegaynaa markii ugu horreysay Somaliland waxa ay qiratay dowladda Qatar inay u xaglinaysay qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Ha yeeshee maadaama Jamhuuriyadda Somaliland aan la aqoonsanayn, haddana ay muhiim tahay inay dal kasta xidhiir la samayso oo aan lagu soo koobnaanin Somaliland oo qura oona halkaasun laga haynin.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargortan gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid laga dharagsan yahay lama taabtaan inay tahay, waxaana ku waajiba dhinaciisa kale ee uu la kulmayo ama booqashada uu ku tegayo ee uu qaabilayo ee xitaa aaminsan midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo inuu miiska u saaro ku qanciya waajibka Cabdiraxmaan Cirro aanu dooranay. Waana shaqadu Qadar ka hayu qabanayo, waana shaqada dhalin doonteed arki doontaan isbeddelka ka yimaada xidhiirka Somaliland iyo Qatar dhex maraya. Dowladda Qatar xidhiirka ay la leedahay Maraykanka waa dalalka ugu dhow ee Khaliij Alcarab xidhiirka ugu dhow lale Maraykanka. Waad ogtihiin Congresska Maraykanka maanta qadiyadda taalla ee weliba ka gudubtay stagekii hore ee u gudubtay stage in sharci laga dhigo in Trump awood loo siiyo inuu aqoonsan karo Somaliland. Waa dal fahmi kara signalka Washington ka socda Qatar Waa dowlad aad xagga ugu horeysa, waa dal la haysta maayadda iyo maxadada caalamku halkay ku biyo shubanayso iyo siday dabayshu u jeedo diblomaasiyadda caalamka iyo siyaasadda caalamka, weliba dalalka hogaamiye ee ay Maraykanku ka yihiin. Waa dal garwaaqsan maanta in haddii in badan la dhisayay dowlad federaala oo Muqdisho ka talinaysa in dowlad taama laga dhigo aan maanta xaq loogu lahayn. Dad garwaaqsanaya weeye in Somaliland cagta lagu sii hayo, lala macaamilo, wax la isweydaarsado, xaqiiqadeeda ugu yaraan la dhegeysto. Marka taa laga yimaado, wixii madaxweynaha ku wada hadleen, sida loo qaabilay iyo maqaamka loo qaabilay intaba dee waad la socoteen. Ninka qaabilayna waa ninka aan levelka ama halka uu ka taagan yahay dalka Qatar idinka warramay. Statementka ka soo baxay, waxaan doonaya intaanan statementka u gelin inaan tusaale yaroo kooban ka bixiyo. 2013-kii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas Soomaaliya madaxweyne ka ahaa ayaa Turkigu Istanbul isugu keenay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga markaa nin la odhan jiray Axmed Daawud Ogle. Wasiiradeennii ka mid a wafdiga madaxweynaha Siilaanyo, Allah naxariista, la socday ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu la faqay. Wuxuu ku yidhi, "Muslimka oo dhan baan doonayna inaan midayna, Soomaalida maxay u kala go'aysaa?" Sheekaa dhex martay Axmed Siilaanyo. Markaa waxaa la siiyey platformka la siiyey, waxaa la siiyey hadal baa la yidhi. Muddo 45 daqiiqa mise 40 daqiiqo in ku dhow buu khudbadaynayay madaxweynuhu. Wuxuu ka warramay Somaliland siday ku samaysantay, inay dowlad ahayd, inay dal Soomaaliyeed oo Bariga Afrika oo dhan ka jira oo shan la yidhaha inay isu keento, inay halkaa u tagtay, wixii dabadeedna ka dhacay in diyaaraddii Hargeysa ka kacday dadkii shacbiga ahaa ee Hargeysa ku noolaa ee innocent people-ka ahaa ee dowladda u ahayd dowladdii Soomaaliyeed in lagu bamgareeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waqtigaas ee Turkiga, Axmed Daawud Ogle, intaan meeshii laga bixin buu yidhi, "Xaq bal idinkuma le, xaq bal idinkuma le." Wasiirkii uu markii hore kula xansanayey, "Muslim oo dhan baanu midaynaynaa, maxaa Soomaali idin waala idin kala goynaya?" Isla on the spot markuu dhageystay khudbadda garnaqsiga ee aan qof bini aadan oo si damiir fayow leh u fikiraya aanu dafiri karin waxa meesha ka dhacay inay gar tahay Somaliland inay gaar isu taagto, wuxuu yidhi, "Xaq bal idinkuma le in idinku khasbo calan buluug." Marka adduunyada dee adduunyada midnimada Soomaaliya aaminsan baanu u tallaabsanaynaa inaan ku qanacino in madax bannaanida Somaliland aanay waxba danaha ummadda Soomaaliyeed u dhimayn, waxay u kordhiso mooyaane. Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalam alcarabi iyo ururka Carabta ee ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereignty-ga Soomaaliya la ilaaliya ay dee sharciga caalamkiina farayo. Waa diplomatic statement baa la yidhaha, waa erey diblomaasiya. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa Maraykanku markuu 2003-dii weeraray dowladda Ciraaq la yidhaha, dalalka Khaliij Alcarab ku yaalla qaar baa kharashka 50% bixinaya weerarka. Kharashka Ciraaq Maraykanku ku weerarayo 50% ayagaa bixinaya, xaqiiqa wajib. Maca daalika qimat alcarab, shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta, way ka dhex cambaareynayeen, si adag bay weliba u cambaareynayeen weerarka Maraykanka kusoo qaaday dowladda Ciraaq. Marka marba waxaa jirta xaqiiqada iyo ereyga la bixinayaa inay kala duwanaadaan. Tusaale kale waxaa inoo ah markii dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay iyo dowladda Etoobiya ay MOU-gii kala saxeexdeen in Etoobiya badda access u yeelato, saldhig military laga siiyo, iyaduna ay Somaliland aqoonsato. Soo nuxurka intaa ma hayn. Maca daalika Abiy Axmed mar walba muxuu lahaa midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka waxa diblomatically la fidiyo iyo waxa xaqiiqada laga wada hadlayaa ama lagu dhaqmayaa waa laba kala duwan. Waxa tusaale iyadna inoo ah berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, dee ujeedduu lahaayo points.